Waan idin salaamayaa, soo dhawaada. Heestaa iminka idiin baxaysay dhumucda ereyadeed waxa weeye inaynu wax isu ahayn oo aynu ehel nahay, wada dhashay. Siyaasi baa ku dheelayay, iska qabta. Ujeeddada hadalka waa intaas. Waxaan leeyahay, annaga Somaliland haddaanu nahay, siyaasigu nama jiheeyo, laakiin siyaasiga annagaa jahayna. Tusaale waxaa kugu filan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. 8 sano ka badan waxaa lagu xamanayay inuu Soomaali weyn u socdo, Somalilandna inuu Xamar geynayo. Sheekadaa waxaa soo afjartay markuu kursiga yimi, ama waxa u qarsoonaadaan ama yaanay u qarsoonaan, rabitaankii shacabka inuu ku shaqeeyo sankuu kaga tollaa. Mid kasta oo yimaadaana sankuu kaga tolan yahay Somaliland shacabkeedu siday rabaan inuu u shaqeeyo. Marka walaalahayow, halkan siyaasi waxba kama gooyo. Siyaasi aan dareenka shacabka ku shaqaynayni Somaliland ma yimaado, hogaamiyena kama noqdo. Ila dhagaysa qaybta labaad.
Adoo lixdankii xoroobay inuu caqligiyo xiskaagii kale kaaxadoo gumaysto, xalkaagana ku tilmaamo xaqiya kartoona maaha.
Maxay tidhi? Adigoo 60kii xoroobay, gumaystuhu inuu kaa dhaadhiciyo. Haye, waxaan walaal kuu sheegayaa, 1960gii waa run, waanu xorownay, laakiin way naga luntay. Kabacdina samir iyo iimaan baanu ka qaadanaa taa. 18 May 1991 laga soo bilaabo ilaa yoomal haada ayuun baanu tirsanaa bahasha. 1991 wixii ka horreeyey, xorriyaddii naga luntay waanu ka samirnay. Waxaanu ku qornay black listiga, buugga qaybtiisa madow, liiskaasay noogu jirtaa. Markaa walaale, taasna jawaabteedu waa idinku filan tahay. Shacabka koonfurta Soomaaliya ku nool, Muqdisho khaasatan, iyo shacabka reer Somaliland farqiga u dhexeeya baan doonaya inaan iyar isdul taago. Xamar anigaa joogi jiray. Indhahaagaasi qaban maayaan shan qof oo maqaaxi isugu yimi ama meel wada jooga oo siyaasadda falanqaynaya. Geeska Afrika sida looga nool yahay iyo siyaasadda caalamku siday u shaqayso dad wakhti ku lumiya maaha. Taasina waxay meesha ka saartay waaqicigii siyaasiga ahaa iyo cidday dooran lahaayeen, cidda hoggaankooda ku habboon. Waxaa halkaa jaanis ka helay tuugtii iyo beensheegihii iyo siyaasigii. Markaa aragtida siyaasiga danaystaha ah ayaa jaanis ka helay koonfur dadkeedii inuu si dooni u jiheeyo. Somaliland, islaanta suuqa caanaha ku iibinaysa, inanka geeljiraha ah, dhammaantood waxay ka xogogaalsan yihiin siyaasiyiinta. Siyaasadda update bay ku yihiin, sida looga nool yahay adduunka, siyaasadda sida loo qaabeeyo, waddan kastaa danta uu leeyahay, wax walba iyagaaba kaaga sheekaynaya. Arrintaan idiin sheegaya waa xaqiiq, waad ogaan kartaa haddii aad microphone la dhex marto Hargeysa ama Berbera ama Boorama iyo magaalooyinkaas waaweyn. Dadku shacabka ee magaalada dhex maraya sida ay u fekerayaan iyo habfekerkooda markaad qiimayso, waxaad arkaysaa dadkan inay yihiin dad siyaasadda ku hor.